Jigjiga.
Jigjiga oo yaa mar hore waad soo qabsan umalaynayaa qaali, soo maha?
Aniga may.
Ah, okay, maad soo qabsan. Okay, maasha Allah.
Waan ku soo galaa qadkayga ma saad idii soo qabatay, haddana uu iga baxaa un dalaq damtii la sheegay wayaan qadka Itoobiya.
Wallahi waa tukayga la sheegaya. Imsaad jirtaa, qaali?
21.
Okay, wiilka aad raadinaysa xagad ka raadinaysaa?
Wallaahi meeshuu doonaa joogo, laakiin 35, 25 ilaa aduu 35 ilaa 20.
Ya?
20 ilaa 35.
Okay, 20 ilaa 35. Adigu waxaa tahay 21 ma oo?
21, haa.
So wiilkaa yar hal sano waa okay.
Waa caadi.
Xaggee inuu joogo?
Ilaa 3 sano inuu iga weynaadaa un. Meeshuu doonaa joogo, daacad.
Alright, go. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi saa u qoslay. Walaalayaal, qolka inoo raaca, followga qolka taabo si uu mar walba kuugu soo dhaco. Followga taabo. Maado, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adigu awal ma Yurub baad rabtay mise gabadhan Ethiopia joogta la hadlay?
Horta anigu Nicimaya aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore kamarada ii soo dir. Xeerka meesha kuma jirta in la sheekeeyo iyadoo kamarada xidhana.
Waa sax. Midda kale codkaaga soo noqonaya, walaal, bal WhatsApp soo fiiri.
Codkayga muu soo noqnoqonaya?
Haa.
Maxaan sameeyaa marka?
I don't know. Bal WhatsAppka soo eeg, adoo halkan saaran, WhatsAppka soo eeg. Codkayga maaha walaalo. Because inanta markaan la hadlayo waa okay.
Hadda ka waran?
Haa, wallahi sida uu soo noqnoqonaya.
Haye, waa kusii salaamaya. Horta marka hore wax yar baan kuu sheegayaa. Barnaamijkaaga iska wata. Waxaan ku idhi anigu alafkaygii halkan baan ka helay. Waan idin salaamayaa dee, mar kalaan waxaa kooga warrami doonaa insha Allahu tacaala.
Si fiican u soo fadhiiso.
Waan fadhiyaa.
Adigu soo Burco maad joogin?
Imika haa, Burcaan joogaa.
Maalintii hore aad soo qabtay Hargeysa joogtay maaha?
Adigu kolba meel horta meel labada magaalo way isu dhow yihiin, ma garat?
Waa adigii shaqo u aaday waana adna habra in yarna sug haye.
Haa, imika Burcaan jooga adigu.
Oo weli misaad jirtay?
19.
Nimanku 19 iyo 20. Waxaad iiga warantaa, ma heshay calafkaagii? Ma maalintii waa anigu kusoo qabtay ma luuqay dalaq dalaq iigu soo
Horta habeenada ka mid oo adigu habeenkii ugu dambeeyaad soo qabato.
Ee.
Waxaa dhacday adigu dee qofka marka lasoo qabto dad badan baa soo follow gareeya, dad badan baa raaca. Adigu dadkii baan adigu hablii inan ka mid a ayaan iskala hadlay dee, waad garanaysaa, waan iskala sheekaystay, cidiga afdheer ma jirto.
Waa fariidnimada oo kugu oga gobolka ragga.
Adigu amar xaasil inantii waan isfahanay. Inantii UK bay joogtay, say wallaahi bay iska ahayd oo xataa af Soomaaliga waan jilciyey. Ma garat.
Adaa macallin u noqday, haye.
Hadal isagaa iska badane. Inantii adigu xataa reer Hargeysa ahayd oo Hargeysay timi. Xataa waan is aragnay. Adigu amar xasil wallahi sheekadu meel fiican bay noo maraysa.
Yaa.
Wallahi kaftan, wallahi adigu kaftamada haysta wallahi.
Walaa inaanu nin yar yar, maasha Allah. Sug, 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 sug. Eeg, hadalku wuxuu soo noqonayaa markaan hadlayo. Adigu horta muudkii gal, anaa ku weydiisanaya. Muudkii gal, su'aalahaygaan marka hore ku weydiisanaya.
Aniga?
Haa, muud gal, anaa su'aalaha ku weydiiya, hadhow idiga jawaabtiday. Haa, wakaa. Waxaad noo sheegtaa, waa lagu soo qabtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeedna gabdho badan baa, waa ogahay, luuqa isku soo cidhiidhiyey, luuqa soo galay. Dabeedna luuqa markay soo galeen waxaad samaysay, waad kala shaandhaysay, mid yar baad kala heshay. Gabadha waxaad noo sheegaysaa horta da'deeda intay jirtay. Waxaad tiri waxay joogtay UK, af Soomaaliga xataa may oqonana u jilciyey. Hargeysay timi, madaraadaabay u timi. Imisayse gabadhu maxaa la dhaha jirtay? Markaad is aragteen sidee baad isu waar balka muudka ka soo bax muudka alla jecliyaa warkala.
Nicimay, horta su-aashaada koowaad waxay ahayd, waxaad igu tidhi gabadhu mise jir ma ahayd? Wallaahi gabadha horta waa 19 jir. Mahuraan baa leedhaa, UK bay ka timi.
Adigu sanad kasta oo iska timaadaa halkan bay yara timaadaa. Waxay igu tiri adigu dee dhowrkii sane u dambeeyeyba waan imamanayay si aan af Soomaaliga iyo waxa u fahmo, adigu waad iska garanaysaa, ma garata?
Haye.
Adigu aniga ima imana dee macnaha horta iyadoo soo socotaan anigu marka hore isbaranay oo wax yar in yaraba harsanta xagga soo
Habre balsug balsug wifi-ga bedelayaa isug.
Okay.
Waxaad moodaa wifi-gaaga inuu yaro khaldan yahay. Ku soco habo. Haye, markaa sanad walba way imaan.
Haa, sanad walba iska yara timaadaa, deetana sanadkeedii bay adigu ahayd.
Haye.
Iyadoo dhowr cishoba xaggaas ay joogi doonto oo xaggan usoo ambabaxaysaaban anagu isbarana.
Haye.
Kadib adigu anigu markaan isbaranay inanta Burcaan joogo, waad garanaysaa habeenkii u dambeysay soo qabtay Burcaan kala soo hadlay.
Waa run, laba laba.
Adigu hadal isagaa iska badanay, inantii waan isbaranay. Kool baan habeenkii iyo habeenkii ku xigay iyo dee adigu inan fiican bay walahi ahayd, reer Hargeysa iska ahaydoo dadkeedi iyo ehelkeedi iyo waxaas Hargeysa iska degdeganaayeen, laakiin iyadoo xaggaasay ku kortay, xaggaasay ku dhalatayba.
Haye.
Adigu inantii horta Burcaan ka tegey.
Haye.
Inantii markaan Burcaan ka tegey Hargeysaan qabtay. Weliba Hargeysa alaab baa laigu dhiibay, markaa alaab baa laigu dhiibay anigoo sidayda kale isla talow hagaad aad noo sii socdaaba alaab lai dhiibay, laigu yidhi Hargeysaad alaab geynaysaa. Marka alaab basaskii waxaa loo dhiibi kara ma ahayn.
Muhiim alaaba. Haye.
Haa, kadib adigu Hargeysaan tegey. Hargeysa markaa anigu halkan shaqan ka hayaayo, waxaa laigu yidhi janis one waxaad habeen keliya waa inaad subaxa beritoole baska haddana soo raacdaa.
Haye, gabadhin waxaad rabtaa inaad la hadasho.
Gabadhin waxaan rabaa dayna maye kulanno oo aan ma garanaysaa wejiga weji.
Waji to waji. Haye.
Adigu hadal isagaa iska badan, wallahi kaftan baad haystaa adigu.
Wallahi no, horta bal horta dhaaro inaad tahay runta tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi warabbulkacba been kuu sheegi maayo.
Maasha Allah, bes waxaa la yidhi mu'min oo dhaaro muslim oo aamin. I trust you. Ku soco. Haye.
Walla iga tiyo bile maxaa iga waxaan waa dadka beenta iyo waxaas anu waan la yaabaabay, i dhegeyso.
Maya, wallahi waa oga, waa ku aamin, waa ku aamin, subxaan Allah. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday adigu markan Hargeysa tegey xaggan wani yara gembiyey hal habeen baan ayaan ku uri dee hawl baa yara qabsatay iyo waxbaan ku odha waan sira mashquuliyey si aan habeenka iyaduna deg deg inaan usoo saaro ma rabin, ma garata?
Haye.
Adigu waxaa dhacday subax buu basku halkan igala baxay. Waxaan tagnay galabnimadii ayaan tagnay, galabnimadii baan Hargeysa tegey. Isla habeenkii maan soo saarnay, habeenkii ku xigay oo aan baaqday baan soo saaray.
Xagaad ka soo saartay?
Dee macnaha intan anigu xaafadaydii soo maan tegin, xaafadayda xaggaasii deganta, xaggana loo degay. Xaafadayda dhinaca markaan tegay habeenkii koobaad mid aan walaa saaxiibanahay Yaxya la idhaa. Brabugos buu wataa, Brabugos garanba maysid, laakiin Brabugos xalay waan la yaabanaa markaad lahayd Brabogostu waxay waa gaariga yar ee adigu Hargeysa.
Waa dhaweey, waa bus baa liigu wiilkii xalay soo ingeytay.
Adigu may waa Brabugos yaroo adigu dee dadka waxa weeyaan waa gacanyarada magaalada.
Haye.
Taxiyun weeye dee.
Haye, haddaan gartay.
Mid saaxiibanaan u yeedhay oo waxba isku yara dubarido kii markan u yeedhay iyadiina la hadlay. Niyu Hargeysa markaa Hargeysa ka gashaa, Niyu Hargeysaan ugu tegey. Inantii si fiican baan soo aragnay. Waxaan ku uri in badan waqti baan soo wada qaadanay, in badan baan soo wada joognay. Waan ka imi markaa anigu subaxiiba markaa Burcaan usoo baxay. Marka adigu hadal isagaa isaga badan muhiimadda u soconaa waxa weeye inantii waan wada hadalnaa. Iminka khadka ka yara baxday, wallahi bay ku sheegi maayo, TikTokna aad ma isticmaasho.
Haye.
Niyow adigu insha Allahu tacaala insha Allahu tacaala iisoo bay qurux badan tahay.
Ma wada shee Maxaad usoo bandhigtay?
Waa boqorad.
Guur ma usoo bandhigtay?
Dee horta haayo.
Haye.
Imika horta guurka iyo waxaas waxaan isleeyahay wax yar u kaadi, wax yar. Anigu ma jecli xataa inaan waxaa sii daadaaho, waayo qofku ninka rag markuu gabar jeclaado waa inuu guurku asturo.
Sax.
Marka
Iyada guur ma usoo bandhigatay?
Yes, haa.
Ma kaa aqbasho? Ma tiri okay, yes?
Wallahi Wallahi haa, waa caadi bay igu tii, iyadoo ila qaadatay xataa.
Jacayl ma u qaaday? In yar jacayl.
In yar ah, in yar ha dhihine. Halkan wallahi kuma qiimeyn karee.
Wow. Iyadu sama ku jeclaato, ma kugu tiri "I love you too"? Ma ku tiri?
24 hours way tiraa, mar kasta way tiraa wallaahi.
Haye.
Ma garatay? Markaa qolkaanan ka bartay, qolka dee abaalkiisa ma gudi karo horta.
Yeah, haye.
Ma garatay? Maadaamaan boqoradda iminkaan wada hadalla ka bartay.
Haye.
Marka de waxaan leeyahay horta committee horta committeegaan iska baranay horta committee horta aan run kuu sheego, markii hore intaanan meesha soo qabsan ninta committee iyo waxbay wax kusoo yaro qorqoraysay wax yar, macnaha markuu qof baa saarnaayo, qofkaas iska ayaa dadka ka qoslinayay, dadna waxbay kusoo yaro qorqoraysay.
Degan waxay tiri Ma degan baa ahay miyar bay tiri, ah, miyar.
Adigu haa, committee kolba waxa replay baan u yargeliyay marka ilan smaa lahayn xataa.
Waar haa, laakiin Degan gabadha ugu qoran tahay waxay tiri aniga weeyaan.
Deganaa.
Haa, gabadha degan ugu qoran tahay.
May, degan maaha.
Haye.
Wallaahi oo kaas tahay wali halkaasay maraysaa nicimay.
Marka dhegeyso, waxaa ogaataa habre muud ii gal intaa bal soo noqnoqonaya markaas. Haa, muud ii gal. Waxaad samaysaa habre, horta thank you inaad feedbacka noo soo sheegtay. Feedbackna waa u baahan, feedbackyo badanna way imaan doonaan. Haddaad maanta gabadhaa kaga dhabayso, maadaama iyadu ay UK degan tahay, horta congratulation. Qofku inuu jacaylkiisa sheegto oo halkaas soo fadhiisto oo xuniyihiisa fuulo. Wiil yar baa tahay, wiilkii xalina wiil yar buu ahaa, 21 buu jiray, adna waxaad jirtaa 19. I am proud of you, maasha Allah. Dadku inay reer inay reer inay isguursaanna waa wanaagsan tahay. Ninkaa shaqaysta baa tahay, gobolka riga jooga baa tahay, maasha Allah. Haddii maanta aa kaga dhabaysaan oo isguursataan, waxaa ogaataa annaga 300 aa nagu leedahay, because 600 aan labada qof markay isla joogaan, Africa joogaan, labaduba aan siinaa. Laakiin qofka maadaama ay gabadha xaggan joogto, haddii guurkiina maalintuu meherkeenu dhaco, annaga waxaad nagu leedahay alalaase sawirada inaad noo soo dirtaan, inaanu meel walba idin soo dhigdhigno, iyobaad nagu leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadiyad iyo dee inaanu maaragtay wiilkeygii aad tahay markii horena aad ahayd, haddana waa kaasoo dhaweysanaynaa. Marka please and please, hadday wax dhacaan oo maaragtay arrinkaas markuu dhammaado, hanaga iloobin, noo soo sheeg. Africa iyo Asia meel kastoo calafjoon joogaba, tiimka Burco noo joogana way kuu imaan doonaan oo arooskiina haddaad aroos weyn dhigataana dee waa la kala kicin. Haddii kuwa Hargeysa joogana waa ku imaanayaan, xataa gobolada meelaha dhow dhow. Xalay wiilkii ka aroostay oo maxay ahayd meeshii wiilkii muxuu yidhi meeshu ka aroostay, maxay ahayd magaceeda?
Daad Madheedh, Ood Weyne.
Yaa Ood Weyne, Daad Mareer. Halkaas xataa waa laga imanaya, xataa wiilkii gabadhii baaba ku imaanaya, insha Allah. So ha naga iloobin taas habar. Anigu kole intaasan talo ku leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala ha isku kii barakeeyo, wadnahaagana hubso gabadhaas inay ku jeceshahay. Hadaad adigu jeclaato oo ay berri kaaga baxdo, wadnahaaga waa jabayaa. So please iska ogow gabadhaas inay run kuu sheegayso iyo inay ku jeceshahay.
Ay, aad baad mahadsantay. Insha Allah waan kuusoo sheegayaa. Markasta qolka waan joogaa. Dee waa kaa, waan idin salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Waa kaa qaadnay. Keep it up, wiil fariidaa tee saa u soco yaa habar.
Hay, waad mahadsantay.
Hay, asalaamu calaykum. Maasha Allah, jacayl marka la sheego horta maxaa isugu dhex daataa? Alla gabar jeceele. Warniyo odayaashii waaweynaa, odayaashii waaweyn iyo islaamaha waaweyn iyo waxaas maaragt way baqanayaan, iyagoo baqanaya godka gelayaan, way dhimanayaan dam. Laakiin dadka wax sheeganaya ee ilbaxa ah jiilka hadda weeyaan, jiilka yariiska waay, sida wiilka iyo wiilka cale. Ma ujeedido jacaylku wanaag.